Kulligay sharaf bay noo tahay inaannu runtii aragno mashruucan weyn oo maanta aanu ka dhagax dhigayno magaalada Boorame.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaanu sidoo kale kormeeray shirkadda gacanta ku haysa adeega biyaha magaalada Boorama ee Shaaba, isagoo sidoo kalena wasiirku ugu horeynba dhagax dhigay kayd cusub oo lagu kordhinayo biyaha magaalada Boorama oo laga yegleelayo buurta Faaraxyo ee waqooyiga magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha shirkada Shaaba Maxamed Nuur Faahiye iyo maareeyaha shirkada Shaaba Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mas-uul ka socday hay-adda UNICEF oo iyadu hirgelinaysa mashruucani. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Kulligay sharaf bay noo tahay inaannu runtii aragno mashruucan weyn oo maanta aanu ka dhagax dhigayno magaalada Boorame. Magaalada Boorame runtii way u baahan tahay biyo badan iyo in ka sii badanba. Marba in cid la amba bixiyo gobol oo bal aanay wuxuu noqon wax joogto ah oo aan ka dayno qabka wasaarad ahaan qaabkii hore ee haphazardka ahaa ee marba tuulo lagu booday, ee marka hore aan ka boodno lixda gobol, 23-ka degmo doorasho, main inta ku xigta. Qaabkaasaan rabnaa inaan u shaqayno.
Hadda waxaan banaynaynaa barxaddii laga dhisi lahaa maaragtay labada taangi ayaan banaynaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta in ciddii maalgelisay oo ah UNICEF iyo ciddii ka guddoomi lahayd oo ah wasaaradda iyo ciddii hawshaa fulin lahayd oo ay Shaaba ay intiiba halkan wada joogaan.
Waxaan halkan maanta ka dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, wasiirkuna uu yimiday inuu dhagax dhigo oo ka mid noqdo taangigii koowaad oo concrete ah oo 500 mitir kuuba oo barxaddiisiiya la banaynayo, iyo shan IDP oo magaalada ka mida oon laba ugu muhiimsan soo mari doono, sida Xaddi iyo Hayayaabo.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimidnay oo uu wasiirku inoogu yimiday iyo wafdiga UNICEF in ay noo dhagax dhigaan taangigii biyaha ee 500 mitir cube qaadayey ee buurta Faaraxood laynooga dhisayey, in ay wafdigu inoo dhagax dhigaan.
Taariikhdu meel unbay gelaysaa. Waxa weeya waa meelaha kuu astaysan, wasiir, reer Boorama. Marka gaar ahaan biyaha laga hadlayo, waa baahidii koowaad. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa Shaabana serviceka iyo sida ay u fuliyeen mas-uuliyaddii saarneed, iyagana uga mahadnaqaynaa. Kolley ka dowlad hoose ahaan annaga culays baa naga saaran. Laba arrimood bay naga soo galayaan: jidadka oon banayno halkii ay pipesku marayeen iyo halkii taangiga la dhigayay oo iyada laftiga communityga annagoo la tashanayna ay tahay inaanu la baneeyo oo la helo dhulkii.
Waxaa runtii, mudane wasiir, aan aad kugu mahad celinaynaa waxqabadka biyahaad ka qabatay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa, Ilahay ka sokow, hay'adda UNICEF howlwadeenadeeda oon aad ugu hambalyaynayna runtii. Waxaanse aada ugu sii hambalyaynaynaa shirkadda Shaama ee biyaha gacanta ku haysa, ose UNICEF noo sheegeenba noqotay role model noqotay Afrikaba.
This is our small contribution. This water tank is a small contribution additional for the water supply of this town. We have been supporting Borama town in the past. We will continue to support Borama.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday dardargelin xoogan oo ay ku samaynayso sidii biyaha Boorama ay u horumarin lahayd. Waxaana xusid mudan inuu isla maanta dhagax dhigay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland biyo ballaarin lagu samaynayo xaafadda Hayayaabe iyo xaafadda Xati. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.